Aan ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey heshiiskii xalay ay gaareen xukuumadda Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta mucaaradka ah. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyey heshiiska dhex maray dowladda iyo midowda musharaxiinta oo xalay wadajir loo soo saaray. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble dadaalka uu ku bixiyey heshiiska wadajirka ah, guud ahaan maareynta arrimaha doorashooyinka iyo sida ay uga go'an tahay in la dhaqangeliyo heshiiska 17-ka Sebtembar ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku ammaanay madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir doorka wax ku oolka ay ku bixiyeen kamiro dhalinta waawaantan. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay doorkooda ka qaataan xasiloonida amni iyo tan siyaasadeed ee dalka, iyadoo oo dhabaha loo xaarayo dhaqangelinta heshiiska doorashooyinka iyo tala soo jeedinta guddiga farsamada doorashada heer federaal ee ka soo baxday shirkii Baydhabo. Xalay ayay ahayd markii heshiis ka kooban 6 qodob ay gaareen xukuumadda Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta mucaaradka si loo dejiyo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalka.
Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta degan kadib markii heshiis laga gaaray banaanbax la filayey in maanta uu ka dhaco gobolka Banaadir, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay raaligelin ka bixisay wixii dhacay 19-kii Febraayo ee 2021-kii, kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda ay rasaaseeyeen musharaxiinta mucaaradka iyo shacab la socday oo banaanbax dhigayay. Dhinaca kale, dowladdu waxay sheegtay inay ka xun tahay dhacdadaasi, iyagoona isla gartay in loo saaro guddi madax bannaan oo baaritaan ku soo sameeya sidii ay wax u dhaceen. Waxaa warkan sii dheereynaya Cali Cilmi Salaad.
Shir saacado badan qaatay oo u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo midowda musharaxiinta ayaa heshiis laga gaaray khilaafkii waayadan u dhexeeyey labada dhinac. Xukuumadda Soomaaliya ayaa aqbashay in raaligelin ay ka bixiso dhacdadii 19-kii bishan lagu weeraray xubnaha midowda musharaxiinta xilli ay qabanqaabinayeen barnaamij looga soo horjeedo dowladda. Sidoo kale waxaa dhacdadaasi loo saaray guddi soo baara oo ka kooban 6 xubnood oo ka kala socda dowladda iyo musharaxiinta. Xubnaha dowladda ka socda ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala. Sidoo kale xubnaha musharaxiinta ka socda ayaa waxaa ka mid ah Daahir Maxamuud Geele, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Mustaf Dhuxlow. Sidoo kale labadan dhinac ayaa ku heshiiyey in la joojiyo banaanbixii maanta oo Jimcaha lagu waday inuu ka dhaco Muqdisho oo ay ku dhawaaqeen midowda musharaxiinta, iyada oona banaanbaxaasi loo ballamay muddo 10 cisho kadib. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa warbaahinta u akhriyay qodobadii ay ku heshiiyeen labada dhinac.
Wadaxaajood iyo falanqayn dheer kadib waxaa lagu heshiiyey qodobada soo socda. 1, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii Febraayo 2021-dii, waxayna u tacsiyadaynaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo midowda musharaxiinta ee waxyeelladu ay ka soo gaartay. Waxaana la isla gartay in loo saaro guddi madax bannaan oo baaritaan ku sameeya sidii ay wax u dhaceen. 2, sida uu qabo qodobka 20aad ee dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo bannaanbax si xasilooni ah cabasho loogu muujinayo. Sidaa darteed xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay damaanad qaadaysaa in ay ilaalinayso xuquuqdaas dastuuriga ah. 3, dowladda federaalka iyo midowda murashaxiintu waxa ay ka wada shaqaynayaan sidii loo qaban lahaa bannaanbax si nabadgelyo ah ku dhaca, iyadoo dowladdu ay ilaalinayso amniga iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. 4, dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda murashaxiintu waxay isla garteen in dib loogu dhigo mudaaharaadkii qorshaysnaa maalinta Jimcaha ee ku beegan tahay 26-ka Febraayo. Bannaanbaxa dib loo dhigay waxa uu dhici doonaa muddo 10 cishaa gudahood, waxaana loo xil saaray guddi wadajira. Waxaa la isku afgartay 6. Waxaa la isku afgartay in arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka wadahadalladoodu ay sii socdaan ama la sii wado si loo gaaro qabashada doorasho xor iyo xalaal ah.
Dhinaca kale guddoomiyaha midowda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhankiisa ka hadlay heshiiskan ay wada gaareen labada dhinac ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ay tahay in musharaxiinta ay helaan xaquuqdooda dastuuriga ah.
Waxyaabaha laga hadlaya sidaad maqlayseen waxaa ka mid ahay 19-kii February wixii dhacay. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa la isla soo dhoweeyey, falilahi alxamdulilah ku mahadsan.
Waxaan rajaynaynaa waxa waaye inay wadahadalladii sii socdaan, laga midho dhaliyo, dadka Soomaaliyeedna ay arkaan doorasho xura oo xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay, natiijadeeda la aqbalsan yahay, hore u sii socon karta, sharafna u ahaa karta dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waa run dalka waxaa ka jira corona, waa run waxaa ka jira amni darro, laakiin ayaguna excuse uma naqon karaan xorriyaadka in la qaado, excuse uma naqon karaan in dadka la caburiyo.
Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhaweeyey heshiiskii uu la gaaray musharaxiinta, isaga oona sheegay in waajib dastuuri ah ay tahay inay dhigan karaan musharaxiinta bannaanbax xilli walba.
Mudaaharaad nabadeed waa waajib dastuuri ah oo qof kasta oo Soomaali ah uu xaq u leeyahay. Waxaa iyadana waajib ah in ciddi markaa mas'uulka ka ah lagala shaqeeyo sidii ay ugu dhici lahayd si amni ah oo wanaagsan, dhibna uu naga soo wada gaarin. Insha Allah, sida statementiga ama warmurtiyeedka ku qorneyd waa isku afgaranay wixii dhammaan halkaas ku qornaa. Insha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryayaa inuu si wanaagsan inoogu dhammeeyo, inta dhimanna insha Allah aan dhexda u xiranno.
Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa shacabka Soomaaliyeed, mucaaradka iyo dowlad goboleedyada ka dalbaday inay gacan ku siiyaan in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay nagu garab istaagaan sidii aan doorashadan u dhammayn lahayn, nooguna dhammaan lahayd si xor iyo xalaal ah. Waan ogahay habeenadan waad murugaysneedeen, insha Allah Ilaahayna uu naga saaray caawa murugadii. Doorasho waa waajib, wayna naga go'an tahay dhammaanteen. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa walaalahay musharaxiinta, walaalahay dowlad goboleedyada inta naga maqan dhammaan inaan gacmaha isqabsanno oo aan fududayno, anigana aad gacan igu siisaan.
Ka hor inta aan la gaarin heshiiskan ay madaxdu ay kala sixideen, musharaxiinta ayaa ku adkeysanayay in maanta oo Jimcaha ay Muqdisho uu ka dhaco bannaanbax looga soo horjeedo dowladda, halka dowladdana ay sheegtay in aan la qaban karin bannaanbax mid lagu taageerayo dowladda iyo mid looga soo horjeedaba, taas oo dadka Soomaaliyeed ku abuurtay baqdin ah in gacan ka hadal uu dhex maro dowladda iyo musharaxiinta.
War-saxaafadeed ka soo baxay urur goboleedka IGAD ayaa lagu soo dhoweeyey heshiiskii ka koobnaa lixda qodob ay gaareen Xukuumadda Soomaaliya iyo Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya, kaasi oo lagu caddeeyey in xukuumadda raaligelin ay ka bixisay guddi baarana loo saaray wixii dhacay 19-kii Febraayo ee bishan. Sidoo kale heshiiska ayaa waxaa lagu caddeeyey in dib loo dhigay bannaanbixii midowda musharaxiinta ay qorsheeyeen inuu dhaco maanta oo Jimco ah, iyadoona arrintan ay si weyn u soo dhoweysay urur goboleedka IGAD. Urur goboleedka IGAD waxay si diiran u soo dhoweynaysaa heshiiskii ay xalay ku dhawaaqeen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda Galmudug, Hirshabeelle, gobolka Banaadir iyo sidoo kale Golaha Midowga Musharaxiinta, waxayna bogaadinaysaa kuna tilmaamaysaa heshiiskaasi tillaabo dhanka wanaagsan loo qaaday, iyadoo ay ku tilmaameen in xilligan muhiim ay tahay in la sii wado wadahadallada si dalka ay ugu dhacdo doorasho.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa muddo kordhin u sameeyey ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, sidoo warkan ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u joogay AMISOM ayaa loo kordhiyey wakhtiga ay Soomaaliya joogayaan kadib codeyn ay sameeyeen golaha ammaanka. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda UK oo sanadkan hogaaminaysa golaha ammaanka, ayaa waxaa lagu sheegay in codeyn ay sameeyeen dhammaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay si buuxda isugu raaceen in la kordhiyo muddada Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee taageerto Qaramada Midoobay, kuwaasi oo ku sugan Soomaaliya, wuxuu ka shaqaynayaa sidii loo dhisi lahaa awoodda ay Soomaaliya u leedahay nabaddeeda iyo horumarkeeda, ayaa lagu yidhi bayaanka. Soomaaliya waxaa ku sugan ilaa 20,000 oo askari oo ajaanib ah, kuwaasi oo ka kala socda dalalka Kenya, Burundi, Itoobiya, Uganda iyo Jabuuti. Ciidamadan Soomaaliya ku sugan ayaa dalka yimid 19-kii Janaayo 2007-dii, waxaana ay isugu jiraan unugyada booliiska iyo milatariga iyo kuwa sameeya tababar, iyagoo dowladda Soomaaliya ka taageera dagaalka Al-Shabaab, sugidda ammaanka hay'adaha dowladda iyo tababarada booliiska.
Carruur badan ayaa cudurka jadeecada ugu geeriyooday deegaana hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar warkan ka soo diray.
Xaaladan caafimaad darre ee ka jirta deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay tahay mid soo wajahayso dadka degan tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Tuulada Buurfuule oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo waramayaa in ka badan 20 ruux ay u geeriyoodeen cudurka jadeecada, kuwaasoo iskugu jira carruur iyo dad waaweyn, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Waxaana jirin adeeg caafimaad oo halkaasi ka jira tuulada Buurfuule oo dadka lagu dabiibo, waxaana ay dalbadeen dadka degan tuulada Buurfuule in gurmad dhanka caafimaadka iyo sidoo kale gargaar lala soo gaaro, xilli ay sheegeen muddooyinkii lasoo dhaafay xaalad adag oo dhanka nolosha ay haysatay dadka ku dhaqan tuuladaasi.
Jadeecadana waana haysaay 24 ruuxaan duugni unuka hay aan duugni haddaan oon duugni, alxamdulilah, ilaahaa noo keeni. Baahina waana haysaay, badarkii oo bixi lahayna beertiis bixi lahay anyaxaa naga dhameeyey. Kalka waxaa jirto walaalaheygiiyow wax inanasaysi, jadeecana waana haysaay, alxamdulilah. Haddii baahantid adig maa furfuran tahay, ma furfurantiida ma ogsan tahay. Hadda wixii aniga oon jabaxaysana haddaan taa waa jiifi hunguri daraadiisaan u jiifi hunguriga ina noo soo dedejiyo maana walaxleen waxyeehinay, walaxaan wabaxeynaynay, walaxaan dhidhigaynay, tacabkayna ma ahan unuka. Hadda afkayna waa kala aragteen ina waxna degdeg noogu keentiin oo noogu keentiin daawoodhin noogu keentiin oo wixii danahayna dhan aad ogaad wax baahil yidhaahaa jirto.
Baahi aan isku dhex joognaa. Cudurkan waxaa keeno gaajadaa keento, gaajada ayaa keento jadeecanugu sayaadi ilmaha. Alxamdulilaahi, haddaana waxooga yar ceynta waa maahayna lama lama saddex saddexaan u duugayni.
Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa inta badan haatan tuulooyinka hareeraha webiga Shabeelle ku yaala waxaa ka jira xaalado caafimaad darro aada u daran, taasoo laga soo sheegayo xanuuno kala duwan oo dadka soo ridanayo, taasoo inta badan haatan aysan helin gurmadkii loo baahnaa ay ka filayeen inay ka helaan hay-adaha iyo.